Xaflad lagu xuseeyey maalinta afka hooye oo ku beegan 21-ka Februari oo ay soo qabanqaabiyeen ururka qoraaga Somaliland, islamarkaana ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka, abwaano, ardayda jaamacadda iyo marti sharaf badan ayaa maanta lagu qabtay xarunta jaamacadda ee magaalada Burco. Axmed Maxamed Shaqale oo ah wakiilka ururka qoraaga Somaliland oo xafladdaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey ujeeddada kulanka.
Waxaa noo farxad maanta bishu tahay 21-kii bishii labaad inaanu jaamacadda Burco ku qabanno urur ahaan kulan ku saabsan xuska maalinta afka hooyo. Haddaan warbixin kooban ka siiyo, ururka qoraaga Somaliland oo la aasaasay sanadkii 2003-dii. Ujeedooyinka ugu waaweyn oo la aasaasay waxaa ka mid ahaa in la horumariyo akhriska iyo qoraalka. Ururka xaruntiisa guud waxa weeyaan waddanka Sweden, caasimadiisa Stockholm. Waxaanay qorayaasha ku buuray ururkan oo badankoodu halkaa degan yihiin u aasaasay sidii bulshadooda ay ula qabtin lahaayeen horumarinta akhriska iyo qoraalka. Maalinta astaysan maalinta afka hooyo, ka urur ahaan waxaan xaflad ku qaban doonaa insha Allah caasimadda Somaliland Hargeysa, gobolka Togdheer Burco iyo gobolka Awdal Boorama.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday ayaa isaguna soo dhoweeyey kulankan, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Aad iyo aad bay muhiim u tahay afkeennii hooyo eenu ku dhalanay ee ku soo barbaarnay inaynu xusno, inaynu isweydiino maxaa ka dhacay, maxaa ku soo kordhay, halkuu marayaa, maxay ugu baahan tahay maanta inaynu wax iska weydiino. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima. Qoraagu waxaan leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Shiikh, abwaan Hure Walawal, abwaan Foosiye Hormuud, guddoomiyaha ardayda jaamacadda Burco xildhibaan Cabdirasaaq Ar iyo xubno kale oo badan, kuwaas oo dhammaantood tilmaamay in maalintani tahay maalin muhiima una baahan in bulshada lagu baraarujiyo barashada iyo muhiimadda afkooda hooye leeyahay.